Meesha u sarraysa ayuu ku yaallaa godka. Buurta xaguu ku yaallaa aan nidhi? Meesha u sarraysa ayuu ku yaallaa. Marka waa meeshan ayada ah meeshay ku soo degtay suuratu Iqra. Taariikhda markay tahay wixii haddaad aragto, Carabta maxay dhahdaa? Laysa alkhabaru kalmucayan. Qofka marka wax looga sheekeeyo, marka wuxuu arko, labay kala tahay, saamayn gooni ayay leedahay. Marka maanta waxaa taagan tahay oo joogtaa oo Ilaahay nasiib ku yeelay meeshii ay ku soo degtay suuratu Iqra, meeshii Nabi sal Alay wasalam uu ku cibaadaysan jiray. Ya marka waa Ilaahay mahadi, waa Ilahay inaad ugu mahadiso, waa Ilahay inaad dhahdo, waa Ilaahay nicmada Ilaah kuu galay inaad ku shukriso. Waa in badana Ilaahay aad ka baryado inuu Ilahay mar badan kugu soo celceliyo. Marka saas ayada la socda, insha Allahu tacaala. Meesha hadda fuulitaankeeda in la fuulo waxba ajir gaar kama soo aroori. Waa taariikh, waa fuuli kartaa adoo taariikh ahaan u fuulayo. Dadaarka waa soo arki kartaa dhallinyara haddaad fuusho dembi maada gelin, laakiin ajirna kama helis. Saada dembina u gelin, ajirna kama helis. Laakiin waa taariikh, qofka hadduu dhallinyaraha uu awoodo wuu fuuli karaa, laakiin waa inuu gaarigiisa soo qaataa. Gaari inta soo qaata iska fasaxdaa, adiga biyahaada aa qaadataa, aad ugu tala gashaa wey, laanna meesha waa meel dheer oo waxaa laga yaabaa intaas hal sac ku dhawaad inaad sii koraysaa laga yaabaa. Marka ma sahlano, sidaas ayada la socda, insha Allahu tacaala. Haatanna waxaan toos u aadaynaa Maqbaratu Mucalla ayaan maraynaa, insha Allahu tacaala, oo ah qabuurihii meeshay ku aasantahay Khadiija bintu Khuwayla, oo ah xaaskii Nebiga sal Allahu alayh wasalam, u dhashay ilmihiisoo dhan ilaa Ibraahim ma ahane. Aadna qof aad u wanaagsan oo soo garab qabatay Khadiija bintu Khuwayla. Nebigana aad ayuu u jeclaa, leanna maxaa yeelay ibni aadamka laftigiisa uu garanayaa qofka xilliga adag ku soo garab qabtaa iyo qofka xilliga aad baraaraha ku jirto iyo barwaaqada aad ku jirto aad barataan oo yacni aad wax ku siiya isku mid ma ahan. Marka xilli adag ayay Nebigu sal slam soo garab qabatay oo garab istaagtay, qof wanaagsan ayay ahayd. Waxaa la sheegaa dumarka qofka ugu horreeyey ee islaamnimada qaata inay tahay. Markii hadda sida aan sheegay, markii Nabigu sal slam arrintaa ay ku dhacday, Iqra oo suuradda ay soo degtay, wuu baxay, gurigiisuu tegey. Waxay ku tiri: "Adigoo kale mid la hoojimatid, nin wanaagsan baa tahay, agoontaad u gargaartaa, dadka qaraabadaa xiriirisaa." Qaraabada la xiriiri aad ayay u fiican tahay hadda, laakiin waa waxyaalaha aad u yaraada ayay ka mid tahay, oo qofka haddii lasoo waco, xoogaa lacag yar hadduu yeesho oo dadkii lasoo wacaan, ehelkii soo waco, wuxuu isdhahayaa qofkan shaxaadu kaa rabaa, telefoon ku dhegeyso. Waa wax jiro oo la og yahay oo cajalad qofka in laga xirto. Qaar baa cajalad ku xidhanaya, laga yaaba qofka miskiinkaa kusoo wacay lacagtiisa inay ka dhamaato, kaarka kaa soo wacaa kuu dhamaanayso. Ilaahay laga baqo waa qofka qaraabada.